Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah dagaalkii Laascaanood oo galay maalinkii afraad, ciidanka militariga Somaliland oo kaarayaal ku garaacaya magaalada Laascaanood iyo daafaheeda, dhaawacyadii ugu badnaa oo la aadiyey dhinaca magaalada Garowe, iyo isfaham darro aad u xoogan oo soo kala dhex gashay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif iyo Muuse Biixi oo telefoonka ku damiyey. Xogo xasaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa dalab culus oo kasoo yeeray guddoomiyahaasi. Golaha Wasiirada Soomaaliya waxay ansixiyeen hindisa sharciyeed cusub, waxayna magacaabeen hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sir badan kashifay. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Februaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, xogo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in isfaham waa xoogan uu soo kala dhex galay Cabdirasaaq Khaliif iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa sida la warinayo taliska Muuse Biixi Cabdi ka dalbaday in dhammaan ciidamada Somaliland laga soo saaro gobolka Sool si loo helo jawi lagu bilaabi karo wadahadal, dhinacyadana ay isugu soo dhowaan karaan. Waxaase wararku ay tilmaamayaan in dalabkaas uu ku gacan seeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu ku adkaystay in ciidamada Somaliland ay sii joogi doonaan Sool, Sanaag iyo Cayn, ayna kasii dagaalami doonaan. Xiriir dhanka teleefoonka ah oo saacadihii lasoo dhaafay dhowr jeer dhex maray Muuse Biixi iyo Cabdirasaaq Khaliif ayaa la sheegay in isfaham la-aan uu kusoo dhammaaday. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa ku sugan magaalada Laascaanood, halkaas oo buuraha u dhow maalintii afraad ay ka socdaan dagaalo kharaar oo lagu riiqmay, dhimasho iyo dhaawac badanna laga dhexlay. Dad tiro kooban oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegay in daryanka madaafiicda hubka laysku adeegsanayo weli ay maqlayaan, iyaga oo sheegay in Somaliland ay kaarayaal ku garaacayso magaalada Laascaanood, islamarkaana ay doonayso in gebi ahaanba magaalada ay dumiso. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen meelaha ay ku dhacayaan hubkaasi in qayb ay ka yihiin masaajidada iyo cisbitaalada, arrintaas oo sii adkaysay xaaladda magaalada Laascaanood. Ayaa sidoo kale wararka ka imaanaya waxay sheegayaan ciidamada jabhadda SSC in shalay ay la wareegeen xerada Gooja Cadde oo ay in muddo ah ku sugnaayeen ciidamada Somaliland, islamarkaana militariga Somaliland ay saakay weerar rogaal celisa soo qaadeen si ay ula wareegaan xerada, hase haatee ciidamada deegaanka ay iska difaacayaan. Saraakiil u hadlay ciidamada deegaanka ayaa sheegay in wax walwala aysan ka qabin in xeradaasi gacantooda ay ka baxdo, waxayna sheegeen in militariga Somaliland ay ku sii siqayaan dhul ay hadda ku sugan yihiin, ilaa iyo galabtana ay rajeynayaan in ay dhabarka ka toogtaan. Waxaana sidoo kale Somaliland saacadihii aynu kasoo gudubnay halkaas ay ku weysay taliyayaal muhiim ah oo ka tirsanaa ciidamadeeda iyo askar kale. Shakiga la xiriira in ciidamo Jabuutiyana ay dagaalka qayb ka yihiin ayaa aada usii xoogeysanaya, iyadoo saraakiil u hadlay ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee SSC ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan maxaabiis ciidamo qiranaya in dowladda Jabuuti ay kasoo jeedaan, halkanna ay dagaal uga jireen. Xaaladda ayaa marba marka ka dambeysa sii cakirmaysa. Muuse Biixi waxa uu leeyahay ciidamadeeda waxay kasii dagaalami doonaan magaalada Laascaanood, ilaa Laascaanood cagta la maryana dib uma soo laaban doonaan. Sidoo kale Somaliland ayaa ku doodeysa in ay la dagaalamayso kooxo argagixiso caalami ah oo ay joogto xilligii kooxdaasi awood loo adeegsan lahaa. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa sii cakirmaysa. Xalay cisbitaalada ilaa iyo maanta marka la eego waxaa la geeyey tiro dhimasho iyo dhaawaca, iyadoona ilaa iyo iminka dadka qaar dhaawacyadooda loo sii gudbinayo dhinaca magaalada Garowe, maadaama cisbitaalada ku yaala magaalada Laascaanood aysan xamili karin dhaawacyada qaar ee aadka u daran inay wax ka qabtaan. Tani oo sii cuslaynaysa dhaawacyada in gargaar deg deg ay helaan, inkastoo dhinaca Garowe albaabada loo furay oo la yiri waa la keeni karaa wax allaale iyo wixii dhaawacya.
Ciidamada Somaliland ayaa istaraatiijiyad xumo dad badan ay ku dhaleeceeyeen, waxaana la sheegay in ciidamada Somaliland aysan ka fakerin inta aysan dagaalka bilaabin waxa uga soo laaban doona. Ciidamada SSC ayaa sidoo kale waxay helayeen saacadii aynu kasoo gudubnay gurmad xoogan oo dadka qaar halkaasi ay ugu tagayaan qaab daaroodnimo, halka ciidamada Somaliland iyaguna la fahansan yahay in ciidamo dheeraad ah oo gurmada ay helayaan. Muuse Biixi Cabdi ayaa ku adkeysanaya ilaa guusha xaggiisa ay soo marto in wax istaagaya aysan jirin. 4 maalmood oo dagaal ah oo dhulkaasi buuraleyda laysku hayo, waxaa loo arkaa in Somaliland hadafkeedii weli aysan gaarin, waxaana loo sababeeyey in dagaalka haddii kaarto sax aan loo jeexin uusan macquul ahayn qofka inuu guul ka helo. Marka la eego dadka khubarada amni iyo kuwa dagaalyahanadaba, waxay sheegeen in qof deegaankiisa haddii aad ku duusho oo xitaa taangiyo aad wadato aysan macquul ahayn inaad guul ka dheefto. Sidaa daraaddeedna waxay tilmaameen inay usoo jeedinayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in istaraatiijiyadda dagaal wax uu ka bedelo, sidii shalay ciidamadiisa looga soo saaray Laascaanoodna uu gebi ahaanba uga saaro Sool, Sanaag iyo Cayn, kadibna uu wadahadal wax ku raadiyo. Haddii taasi ay suuragali weydana fashilka ciidamada Somaliland uu sii socon doono. Saraakiil ka tirsan SSC waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen gawaari gaashaaman oo kaarayaal ay ku jiraan oo ciidamada Somaliland ay lahaayeen, warbaahintan ay usoo bandhigi doonaan, laakiin ma jirto cid xaqiijin karta sheegashadooda, iyadoo isgaarsiinta si weyn ay u adag tahay marka loo eego deegaanada ay colaaduhu ka socdaan. Dadka qaar ee ku harsanaa magaalada Laascaanood ayaa bilaabay halkaasi inay isaga baxaan kadib markii ay u arkeen in xilligan oo kaarayaal lagu garaacayo magaalada waxba aysan ka soo harayn oo gebi ahaanba inay burburto ay doonayso. Dr Adna oo ka mid ah haweenka da-da ah ee sida weyn ugu ololeynaya madax banaanida Somaliland ayaa waxay sheegtay haddii la burburiyo Laascaanood gebi ahaanteedaba in Somaliland ay dhisan doonto Laascaanooda haatan jirta mid kasii qurux badan, islamarkaana ay ka weyn tahay in argagixiso ay sheegtay in meesha ay ku dhumaalaysanayso la laayo. Xaaladda ayaana faraha kasii baxaysa. Garaadada ayaa abaabulkii ugu xooganaa ka wada gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo wixii kusoo kordhaa halkan aan kugu soo gudbin doono. Golaha Wasiirada Federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay hantidhowraha guud ee qaranka, waxayna meel mariyeen hindise sharciyeedyo kale. Golaha Wasiirada oo uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey magacaabista hantidhowrka guud ee qaranka, laba hindise sharciyeed iyo mid siyaasad. Golaha Wasiirada ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey soo jeedinta Abukaate Axmed Ciise Guutaale inuu noqdo hantidhowraha guud ee qaranka. Wasaaradda Maaliyadda ayaana golaha usoo jeedisay. Mudane Abukaate Axmed Ciise ayaa ah aqoon-yahan xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Shirka ayaa looga dooday shuruuc la hor keenay oo dalka ahmiyad weyn u leh, wuxuuna golaha si wadajira u ansixiyey hindise sharciyeedyada kale ah: hindise sharciyeedka maareynta deegaanka oo ay soo gudbisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, hindise sharciyeedka dhowrista xogta oo ay soo gudbisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda, sidoo kale siyaasadda maareynta deegaanka oo golaha ay hor keentay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay shuruucda uu golaha meel mariyey ay dhammaantood inay yihiin kuwo leh mudnaan gaar ah oo hagaya dhinacyada amniga iyo siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, gaar ahaan deyn cafinta. Hindise sharciyeedkan ayaa loo gudbin doonaa golaha baarlamaanka si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Haddaba Guutaale oo loo magacaabay hantidhowraha guud ee qaranka wuxuu ka mid ahaa dadkii sida weyn oo la dagaalamay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu leeyahay mid ka mid a idaacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Idaacadahaas oo ciidamada Haramcad ay u dhaceen xilligii Farmaajo xafiiska uu joogay, oo idaacaddan lagu eedeeyey in ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo been abuur xilligaasi ka samaysay. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayay qorshaha kafalcelinta baahiyaha bini'aadanimo ee Soomaaliya 2023-ka, waxaana ka qayb galay ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada, agaasimaha hay-adda gurmadka qaran iyo wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha gargaarka. Kulanka oo ka dhacay ayraboorka hotelka Muqdisho ku yaala, waxaa muuqanaysa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu kashifay in beesha caalamka dhaqaale badan ay ku cunto howlaha gargaarka Soomaaliya.
Islamarkaana wuxuu sheegay tabardarada dowladda inay sababtay in Qaramada Midoobay ay si toosa gargaarka isaga maamulato, cid la xisaabtamaysana aysan jirin, isaga oo soo jeediyey in dowladda Soomaaliya ay si buuxda ula wareegto guud ahaanba maareynta howlaha gurmadka muhiimka ah ee shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.